Kulan ay isugu yimaadeen ee xubno ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee dalka ku sugan ee taageera xisbiga talada waddanka iyo Kulmiye, kuwaasoo ka kala yimid qaaradda Ameerika iyo qaaradda Yurub, ayaa ku taageeray xisbiga talada ah ee Kulmiye, iyagoo bulshadana ku booriyey inay isku duubni muujiyaan oo codkooda ay u hibeeyaan xisbilxaakimka Kulmiye. Xubnahan oo mid mid uga hadlay goobtan waxay ku bilaabeen.
Maanta waxay ku beegan tahay maalintii xisbiga Kulmiye uu ololihii ku jiray, waa maalintii labaad. Waxaynu uga soo boqollay waddankeennii ama waddamadii aynu ku noolayn inaynu garab istaagno oo aynu guusha labaad ee Mudane Muuse Biixi Cabdi aynu doonayno inuu dalkan ku hogaamiyo aynu dhidibada dhinacyada la qabanno.
Mabda'ka siyaasigu waa wax weyn. Waxa weeyaan mabda'ku waa jiritaanka qofka. Qofkuna maalintuu dee maxaa la dhahdaa, xisbinimadana waxaa loo furay in layska dhex arko oo mabaadi'da iyo afkaarta siyaasiga ah laysku biiriyo, dowladnimona laga dhiso. Ma aha wax mataqaanaa laysu hibeeyo ama wax mataqaanaa ku imaada si fudud. Waa dareen ku dhisan mabda, mabda'kuna waa sharaf. 2017 ilaa maanta waa mabda'kii Kulmiye.
Qof kasta oo kaadh haysta wuxuu jecel yahay inuu maanta ugu rido Mudane Muuse Biixi Cabdi xisbiga iyo madaxtooyadaba. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu u codayno oo aynu si qurux badan, haddaynu qurbajooga nahay, uga muuqano meelaha laynooga baahan yahay korjoogooda.
Haddii xisbigaa Waddani helo, waxaa dib loogu noqonayaa 1960gii, halkii intaynu inakoo gobonnimadeennii helay oo xorriyaddeenii haysana aynu dib ugu celinay Xamar. Dabeetana Xamar aynagu qaadatay 60 years inaynu soo dagaalanno. Laakiin dhallinyarada waxaanu leenahay, war codkiina iyaan layd haddaa maanta Kulmiye siisaan oo in Muuse Bixi u codaysaan, waddankaas wuu nabad galay, waddankaas wuu nabad galay, xorriyadda Somalilandna way joogsanaysaa waana sugnaanaysaa.
Qof kastoo Somaliland ah, meeshuu doonaa ka soo jeeda, wuxuu u qalmaa inuu hogaamiyo, wuxuu u qalmaa inuu wakhtigiisa qabsado. Laakiin qofkii aan Somaliland mabda'eeda sidani uma qalmo, cidduu doona ahaado. Taasaa muhiima. Yaan qabiil la gelinin, yaan qolo la gelinin, yaan lagu khaldin dhalinyaro, aqoon yahan yaan lagu khaldin.
Gobolada galbeedka ayaa diiwaangelintu aada ugu badantahay doorkan. 180,000 baa Awdala. Waxaynu ka rabnaa 56 percentkii in ka badan, meel walba 56 percentkii sanadkii hore lagu helay doorkii hore doorashada in laga helo. Laba 500 oo dhowdhow baa halkan yaala Maroodi Jeex, 230 goob codeedeed baan u malaynaya inay tahay. Bulshada way ku filan tahay, laakiin runtii sidaynu isu diyaarino ee dadka waaweyn u horreysiino ay dadku u codeeyaan ayaa muhiim ku tahay. Haddii aynu heesayno waa soo heesnay, haddii campaign la waday waa lasoo campaign gareeyey. Hadda madaxweynaha iyo musharaxa ku-xigeenka Saajin iyo xubnaha Kulmiye, nin waliba waa xubin, hal codun buu leeyahay. Hadda waxay gacanta ku jirtaa bulshada. Bulshaduna awal waxaa dilaali jiray siyaasadda odayaaliyo niman idhaahda dadkaanu mas'uul ka nahayo, nin oo jiif caaqilayo. Madaxweynaha iyo shicibku toosba hadda isugu xidhmeen. Waxaa meesha ka baxay dadkii siyaasadda dilaali jiray. Waxay idiin caddaynaysa maalintii hore la soo baxay ciiddu way dhaqaaqday. Gobolka Sanaag 100,000 oo foodaa yaalla. Kulmiya dhaqankiisii horan iyo taarikhdiisii iskamay bedelin, dadku way soo baxeen. 230,000 ee Burco yaalla iyo 30 malaha laga cayno Caynabaa, halkaas 370 baa yaalla. Laakiin Awdal iyo Maroodi Jeex 680,000 oo cod baa yaalla. Marka lagu daro Saaxilna waa 780. Waxa weeyaan 70% in ka badan vote-ka yaalla.
Waxaynu leenahay qurba joog, kaalintiinnii aa ka qaadan lahaydeen doorkan doorashada ayaynu u diyaar garoobeynaa, aynu isbarbar taagaynaa. Xaggay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
War maanta waa ninkaasi mujaahidka ahaa ee isagoo Maraykan joogi lahaa hawdka idin galay. Nin aydun maanta barbar dhigtaan ma jiro. Muuse waa nin ducaysan. Maantana in yar baynu, anigu Washington baan ka yimi, waxaan u soo codeeyey ninkan helay shalay toole ee la yidhaahdo Trump ee xisbiga Jamhuuriga, because waxaan idin xasuusinaya xisbiga Jamhuurigu wuxuuna caawin jiray annaga xilligaanu SNM-ta ahaan jirnay. Maantana arrintanuu Madaxweyne Muuse waday MOU-ga waa ninka baasinaya ee ku duugaya qalinka.
Maanta waa la baratamayaa.
Beritan aan turxaan lahayn baa la beritamaya, Ilaah idinkii, haddii laynala garto. Innagu waxaynu dadka dheernahay waa caddaan sida dayaxa iyo cadceedda ayay u caddahay inaynu doonayno dalkan nabadgelyadiisa, horumarkiisa iyo ixtiraafkiisa. Laakiin axsaab inala beritamaya qaarkood ilaa iyo maanta ayaa la garan layahay oo mugdi mugdi ku waageran yahay, mugdi ku hagoogan yahay. Warba Somaliland baa tihi mise wax kalaa tihi?
Maalinta doorashadu waa maalinta kala reebka. Nabadgelyada maalinta inaynu aada u adkayno oynu mas-uuliyaddeena qof walba halkuu joogo uu mas-uuliyaddeeda ka qaado ayaa garbaheenna saaran. Ta labaad, doorashadu maaha maanta doorashadii labada nin tartamayeen, waa afti dadweyne. Waxa laynooga baahan yahay, mar haddaynu taagannahay stageka ah Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, dadweynuhu inay ku fakaraan inay aftidii mustaqbalkooda tahay oo ay u codeeyaan xisbiga aqoonsiga iyo horumarka oo Kulmiye ah.
Maanta waxay taagan tahay: yaa waddankeena hogaamin kara? Yaa ka saari kara dhibaatooyinka? Yaa keeni kara ictiraafka? Yaa horumarkiisa iyo ka shaqaynaya maalgashiga? Maxaan ku dhahdaayey, hawlihii adkaayaynu soo maray, ninka keliya ka baxay wuxuu noqday Muuse Biixi Cabdi. Waxa Muuse lagu eedeeyaa oo aad moodaa mucaaradku inuu ku campaign gareeyo wax Ilaahay keenay ama nin iyaga ka midii aanu ka baxeen. Muuse wuxuu ka baxay howlo ad adag, dhibaatooyin badan oo lasoo gaadhsiiyey. Waxaa lasoo gaadhsiiyey Muuse iyadoo jabhada lagu furay, iyadoo ay yimaadeen natural disaster oo kale, sidii COVID-19kii oo kale, dee Ilaahay keenay, adduunyaduna dhibaato badan ku qabtay, taasoo uu Muuse kala dabaashay waddankeenna si aanay ugala dabaasheen rag badan oo maanta la tartamaya.